Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa galabnimo Isniin ah, 28-ka bisha Maarso ee sanadka 2022-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi ee idinla socodsiin doono. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka Volodymyr Zelenski oo sheegay inuu diyaar u yahay wadaxaajood ay yeeshaan labada dhinac, kulan ay ka qaybgalayaan afar dal oo Carbeed oo ka dhacaya dalka Israa'iil, natiijada imtixaanka dugsiga hoose dhexe ee Kenya oo maanta la shaaciyey. Waxaanu la hadalnay hooyada dhashay gabar kaalmaha ugu horreeya ka gashay imtixaankaasi.
Abaya, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Horteedna ma ahayn, laba wiiloo iigu horreeyeyba saas ayaan aad ugu faraxsanaa, maadaama ayaga naftooda marksyo fiican ay keeneen oo ugu horreeyeen iskuulka. Markii koowaad ma aha aan ugu horumarno ama maado aan marks fiican ku helno, waa markii saddexaad, ayadaa ku saddexaad, laba wiil ayaa ka horreysay walaalaheeda.
Dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo ka digay fatahaado ka dhalan kara roobab halkaasi ka da'ay.
Xiliyadan oo kale fatahaadaa dhaca, weliba khaasatan dhinacan hadda buuraleyda roob badan baa ka da'ay, aad uga badan u badan baa ka da'ay. Waxaa la filayaa in webiyaasha deegaankeena mara inay mar dhow biyo badan keeni doonaan.
Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta ee Soomaaliya oo sheegtay inay dejinayso manhaj laga dhaqangelin doono madaarista diiniga ah ee dalkaasi.
Manhajkaasi waa manhaj loogu talagalay ardayda dugsiyada Qur-aanka dhigata ee 4ta ilaa 12 da'da udhexaysa, maadaama aysan jirinin manhaj amba talo ay ku midaysan yihiin macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah.
Qodobadaas oo faahfaahsan iyo kuwo kale iyo dabcan wararka cayaaraha ayaad ku dhagaysan doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo ay soo saareen Axmed Beder iyo Maxamed Shiil Xasan. Hase yeeshee waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da. Waxaa u diyaar ah Xasan Cali Geele.
Mahadsanid, Kowsar. Dadaalo la doonayay in dadka reer Ukraine looga saaro deegaanada uu Ruushka daqiimaha ka wado ayaa hakad galay kadib markii ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ukraine uu sheegay in maanta aysan jiri doonin marin bani aadanimo oo la furaya. Evnakh Vereshchuk ayaa sheegay in go'aankani uu yimid kadib markii digniin ay ka timid mukhaabaraadka Ukraine oo sheegay inay suurtagal tahay in Ruushku halkaasi ka geysto daandaansi. Duqa magaalada Mariupol ayaa sheegay inay khasab tahay in magaaladaasi gebi ahaanba dadka laga daadgureeyo, sababtoo ah, buu yidhi, masiibada ka dhalatay godoominta Ruushka uu godoomiyey magaaladaasi. Waxa uu sheegay in qiyaastii ku dhowaad 160,000 oo qof oo rayid ah ay weli ku xayiran yihiin gudaha magaalada Mariupol. Wuxuu intaasi ku daray in ciidamada Ruushka ee magaaladaasi godoomiyey aysan ogolayn basaska qaadaya dadka la doonayo in laga daadgureeyo magaaladaasi. Xukuumadda Moscow waxa ay beenisay inay ishortaagtay gurmadkaasi loo samaynayo dadka ku godoonsan magaalada Mariupol. Wargeyska ugu caansan wargeysyada madaxa bannaan ee dalka Ruushka, Novaya Gazeta, ayaa sheegaya inuu hakinayo dabeecadiisii caadiga ahayd ee wararka tan iyo inta uu ka soo dhammaanayo duulaanka militari ee Ruushka ka wado dalka deriska Ukraine. Wargeyskani ayaa sheegay in go'aankani la qaatay kadib markii mar labaad ay digniin ka soo gaartay hay-adda dowladda Ruushka u qaabilsan maaraynta warbaahinta dalka. Novaya Gazeta ayaa markii hore hakiyey daabacaadda la xiriirta wararka dagaalka Ruushka uu ka wada dalka Ukraine, balse waxa uu caadi u daabacayay wararka kale ka hor inta aysan dowladda Ruushka soo saarin sharci lagu hanjabayo xarig wariyaasha aan warka dagaalka u dhigin sida ay dowladda doonayso. Wasaaradda cadaaladda ee Ruushka ayaa idaacadda iyo telefishinka laga leeyahay dalka Jarmalka ee Deutsche Welle waxa ay haatan ku dartay amaba ka dhigtay wakiil shisheeye. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa durbaba waxa ay xayireen website-ka shabakado ay ka mid tahay warbaahintaasi. Dowladda Jarmalka ayaa sheegtay in ay baadigoobayso iibsiga hub cusub, kaasi oo ah difaaca gantaalada, iyadoo tilmaantay in tani ay qayb ka tahay inay u diyaargaroobayso khatarta ka imaanaysa dalka Ruushka. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa sheegay in Jarmalku ay tahay inuu ogaado in dariskiisa oo ah dalka Ruushka uu diyaar u yahay inuu isticmaalo xoog si uu u gaaro damaciisa. Ma uusan cayimin nooca ama ma uusan sheegin nooca gantaaladaasi ee uu Jarmalka raadinayo, balse warbaahinta maxalliga ee dalkaasi ayaa sheegtay inuu ku salaysan yahay qaabka u dhisan yahay Arrow 3 oo ah qaabka difaac habka difaacyada gantaalada ee dalkaasi Israel.
Wuxuuna u awoodaa, sida la sheegay, inuu qabto gantaalada kale ee riddada dheer ee lagu soo rido dalkaasi. Waxyar kadib markii Ruushka uu bilaabay duulaanka uu ka qaaday dalka Ukraine bishii Febraayo, ayaa hogaamiyaha dalka Jarmalka waxa uu ku dhawaaqay lacag dhan 100 bilyan oo yuuro oo loogu talagalay xoojinta militariga dalka Jarmalka. Shir madaxeed ay afar waddan oo Carab ah kaga qayb galayaan Israa'iil ayaa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil waxa uu sheegay in xiriirka qotada dheer ee noocani oo kale ah uu cabsi gelin doono, isla markaana uu ishor istaagi doono Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda dalalka Masar, Imaaraadka Carabta, Morocco iyo Baxrayn iyo sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in caadi ka dhigista xiriirka Israa'iil iyo dowladaha Carabta aysan ahayn mid lagu bedeli doono horumarka laga gaaray wadahadallada nabadeed ee u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil. Tani waxay ahayd aragtidii ay ku nuxnuxsanayeen ama ku adkaysanayeen wasiirada arrimaha dibadda ee Carabta, kuwaasi oo dhowr ka mid ah ay ku celceliyeen dalabkooda ah in la gaaro xal laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil oo ay leeyihiin lagu yegleelayo oo iska barbardhigan. Ugu dambayntiina, dadka ku nool kalabar magaalada Shanghai ee dalka Shiinaha ayaa la geliyey xayiraado ama bandow kadib markii magaaladaasi caanka ku ah ganacsiga dalka Shiinaha loo kala qaybiya laba qaybood kadib markii uu ka dilaacay cudurka COVID-19. Malaayiin qof oo ku nool dadka oo ah dadka ku nool dhanka bari ee magaaladaasi oo caan ku ah ganacsiga ayaa waxaa lagu amray inay guryahooda ku ekaadaan iyadoo baaritaana lagu wado. Gaadiidka dadweynaha ayaa la joojiyey gebi ahaanba, iyadoo dadku ay iska joogaan guryahooda. Dhinaca kalena, barka kale ee magaaladaasi ayaa dukaamadu dadku waxay bilaabeen inay safaf dhaadheer u galaan oo ay cuntada iibsadaan, iyagoo ka cabsi qaba in hadhow ay u suurtogeli weydo inay cunto iibsadaan oo ay guryahooda ka soo baxaan. Shaun Rain oo madax ka ah shirkad wax ka qorta suuqyada iyo saamiyada oo ku taala Shanghai ayaa BBC da u sheegay in dadku ay ka welwelsan yihiin bandowgaasi ayna ka cabsi qabaan inay cunno waayaan.
All of a sudden, having all of these lockdowns and possible food shortages.
Xayiraadahan iyo cunno-yarida dhacday sida lama filaanka ah waxa ay cabsi gelisay dad badan. Sidaas darteed, xalay oo kale dowladda waxa ay tiri: "Hawalwelina, dukaamada waa sii furnaan doonaan 3 ilaa 4 saacadood oo dheeraad ah." Balse taasi waxa ay ka dhigneyd in lagu xoomo dukaamada, qof kastana uu hanfariiro. Kadibna safaf dhaadheer ayaa la galay, waxaana jiray muuqaalo badan oo muujinayay dad ku hardamaya badeecooyin dukaamada yaalla. Hadda si warka u caddaado, cunto nagu filan waynu haysanaa, keliya waxaanan jirin gaadiid ku filan oo daabula oo geeya meelihii loogu talagalay. Dadka waa kuwa yara welwelsan, mana aysan u baran in ay galaan xayiraadaha noocan oo kale ah ee dunida inteeda kale ay la qabsatay labadii sane ee lasoo dhaafay.
Having to deal with these type of quarantines that the rest of the world has had to put up with the last 2 years.
Codkaasi ayaa u dambeeyey wararka caalamka ee BBC da oo inala socodsiinayay Xasan Cali Geele. Markana dhegeystayaal, qaybaha kale ee barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Ukraine ay diyaar u tahay wadaxaajood dhexdhexaad ah, taasoo qayb ka noqonaysa heshiis nabadeed oo la gaaro. Kulan labaad oo foolka fool ah oo wadaxaajood ah ayaa dhex maraya Ukraine iyo Ruushka toddobaadka dambe, kaasoo ka dhacaya dalka Turkiga. Warbixinada BBC da ka qortay ee arrimahaasina waxaa inoo soo koobaya Maxamed Shiil Xasan.
Ukraine ayaa sheegtay in aanay furi doonin waddooyinka nabdoon ee dhinaca bini'aadanimada ah ee magaalooyinkeeda, taas oo ka dambeysay digniino ka yimid Ruushka oo ay waddooyinkaas ku tilmaameen kuwo daandaansi ah. Waddooyinka ayaa loogu talagalay in ay u oggolaadaan rayidka inay ka baxaan magaalooyinka qaar ee ay ku hareereysan yihiin ciidamada Ruushka. Dhinaca kalena, maayarka magaalada Mariupol ayaa sheegay in magaalada dekedda ee lagu hareereysan yahay ee Mariupol ay qarka u saaran tahay inay macaluul ka dhacdo, ayna tahay in dadka si degdega looga saaro. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Ukraine ay diyaar u tahay wadaxaajood in ay ka gasho in ay qaadato qaab dhexdhexaadnimo ah, taas oo qayb ka noqonaysa heshiis nabadeed oo la gaaro. Laakiin wuxuu sheegay in taas dadka cod laga qaado ay u baahan tahay, islamarkaana ay Ukraine doonayso inay hesho damaanad qaad. Kulankii labaad ee foolka foolka ahna wadaxaajood ayaa dhex maraya Ukraine iyo Ruushka toddobaadka dambe, kaas oo ka dhacaya Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in kulan dhex mara Putin iyo madaxweynaha Ukraine Zelenski oo fikrado laysku dhaafsado kuna saabsan dagaalka Ukraine oo hadda dhacay aysan wax faa'iide ah kasoo bixi doonin. Wuxuu intaas ku daray in kulan kasta oo dhex mara labada hogaamiye uu dhici karo marka labada dhinac ay isu soo dhowaadaan oo ay isla ogolaadaan arrimo muhiima. Mar uu ka hadlayey wadahadalka soo socda ee labada dhinac ku dhex maraya Turkiga ayuu sheegay inuu jeclaan lahaa in wadaxaajoodkaasi uu miro dhalo. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa muujiyey in haatan Ukraine ay taagan tahay mowqif in ay ka hadasho dhexdhexaadnimo haddii dagaalka uu istaago.
Гарантии безопасности и нейтралитет, безъядерный статус нашего государства.
Damaanad amni, dhexdhexaadnimo iyo in dalkayaga uusan yeelan hubka nucleerka, arrintaasi diyaar ayaan u nahay. Waa arrin aad muhiim u ah. Inta aan xusuustana, arrintaasi ayaa ahayd mid aad ugu weyn oo muhiim u ahayd dowladda Ruushka. Haddii aan si saxa u xusuustana, arrimaha awgood ayay ahayd dowladda Ruushku waxa ay colaadda u bilowday.
И насколько мне помнится, что они из-за этого начали войну.
Wuxuu sheegay waxa ugu horeeya ee ay tahay in Ukraine ay hesho damaanad qaad ammaan si ay u gasho heshiis noocaas ah. Tan labaadna waxa uu sheegay in Ruushka ay ka baxaan goobihii ay Ukraine ka qabsadeen markii ay duulaanka ku soo qaadeen. Tan saddexaadna wuxuu madaxweynaha Ukraine sheegay in haddii Ukraine ay qaadato dhexdhexaadnimada in loo baahan yahay afti iyo isbeddel dhinaca dastuurka ah, taas oo uu yidhi waxay qaadanaysaa sanad. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa qadka telefoonka ay ku wada hadleen Putin, waxaana uu ugu baaqay Putin xabad joojin iyo in si wanaagsan oo aadamnimo loola dhaqmo dadka rayidka ah ee ku dhex sugan dagaalka Ukraine. Wuxuu Erdogan xusay muhiimadda ay leedahay xabajoojin dhex marta labada dhinac ee Ruushka iyo Ukraine, isagoo sheegay in Turkigu gacan ka geysanayo wax kasta oo lagu gaari karo nabad. Dhanka kalena, ciidamada Ruushka ayaa dib isu urursanaya, laakiin awood uma yeelan karaan in ay hore ugu siqaan meelo ka mida dalka Ukraine, sida ay sheegtay ku-xigeenka wasiirka difaaca ee dalka Ukraine. Hanna Maliar ayaa sheegtay in ciidamada Ruushka ay isku dayayaan in ay xajistaan goobaha ay hore u qabsadeen, ayna isku dayayaan inay jebiyaan difaaca magaalada Kiev. Waxay sheegtay in Ruushku ka niyad jabay in uu qabsado caasimadda Kiev.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Shiil Xasan oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Markana wararka Soomaalida aan eegne. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay khasaarooyin geysteen roobab dhowaan ka da'ay qaybo ka mid ah gobollada deegaanka. Wasiirka maareynta khataraha masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, oo BBC da la hadlay ayaa dhanka kale ka digay fatahaado ka dhalan kara roobabka guga ee dhowaan lagu wado in halkaasi ay ka da'aan. Wasiirka ayaa waxa uu waramay wariye Ismaaciil Buurgaabo oo ugu horreyn weydiiyey baaxadda roobabka ka da'ay deegaanka Soomaalida.
Saad la socota, waa run, abaaro badan baa ka jiray deegaanka, abaara aad u badan baa ka jiray muddo maaragtay dheer. Alxamdulilah, toddobaadka hadda inaga tegey waxaa bilowday roobabkii baa bilowday, roobabkii gugaa bilowday. Runtii meelo badan oo deegaanka ka mid ah bay roobabkaasi heleen. 11-ka gobol ee deegaankaba way gaadheen, ilaa 52 degmo iyo maaragtay meelo ka badan 200 oo goobood iyuu roobku helay. Roobku wuxuu kulli waa bilow weeyaan, laakiin hadda qiimaynta ilaa hadda aan hayno ilaa 209 goobood baa riboodkooda aan haynaa inuu helay. 164 ka mid ah roob normal ah ka da'ay, inta kalena roob shower oo maaragtay fudud oo khafiif ah ka da'ay. Runtii aad iyo aad baa loogu doogsaday, waxaa aad baa loogu baahnaa, sababtoo dhibaato fara badan baa dhinaca biyaha ka jirtay, biyo dhaamin fara badan baa ka socotay deegaanka. Hadda wixii maaragtay toddobaad gudihii waxa weye dadku intooda badan, walow meelaha qaarkood ay weli biyo dhaanki kasii socdaan, laakiin haddana waxa weeye qaar badan oo kamida deegaanka biyihii xareedii baa laga cabay oo xoolihii xareedii bay ka cabeen. Marka waa bilow, laakiin waxaan filaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in xilliyada soo socda maaragtay dee roobkii rasmiga ah uu bilaaban doono. Sida aad la socoto, deegaankeenna inta badan roobku bisha Abriil buu ka bilaaban jiray.
Waxaa ka dhashay roobabkii maalmahan da'ayay khasaaro ku yimid dadkii xoola dhaqatada ahaa ee xoolaha nugul ee abaartu ay nugulaysay watay. Gargaar noocee ayaa dadkaas la garab istaagi kartaan si ay uga gaashaantaan khasaaraha dhibicda roobta?
Khasaaraha ilaa hadda aan hayno macni wuu kooban yahay markii loo fiiriyo, magaranaysaa, baaxadda dhulkeena marka loo fiiriyo. Adhiyo ku dhintay baa jira gobolkan hadda Faafan, degmada Shabeelley, ilaa iyo 300 oo neef xoolo macnihii qiyaas ahaan gaadhaya adhi yaa ku dhintay. Sidoo kale degmada Tulli Guuleed iyada lafteeda 60 baa ku dhimatay. Waa inta riboodkooda ama xogtooda aan hayno weeye. Waa suuragal meelo kale xogtooda Aanan weli helin in ay jiraan. Adhyahaas dhintay runtii de waad iska garanaysaa, adhi maaragtay abaar ka soo doogsaday oo roob dabayl wato oo xoog badan uu ku daay, taasaa keentay khasaaraha keenay. Hadda adhiga Shabeelle ku dhintay oo kale, waxaa naloo sheegay galabnimadii adhigu isagoo soo cabay oo markaas uu ka soo fulay meeshii uu ka cabayey in haddana roobkii uu ku dhacay. Taasina marka ay sii u sii nuglaysay roobkii iyo dabaylihii dhacay ay u sii nuglaysay. Waan tagnay markiiba, waan tagnay isla habeennimadiiba, waan gaadhnay goobihii adhigu ku dhinteen. Wixii gargaar ahaa ee markaas ay dadku u baahnaayeen, ama cunto ha noqoto ama agab kale ha noqoto, waan gaadhsiinay. Waxaa kaloo la gaadhsiiyey bacahan laga jirsado roobka la gaadhsiiyey. Waxaan rajaynaynaa inaan meelo badan oo kamida deegaanka inaan gaadhsiino, gaar ahaan gobolkan Faafan oo ah gobolka ay adhiyuhu aada ugu soo dooleen.
Gurmad ayaad hormuud u ahaydeen xafiis ahaan. Gurmadkii abaaraha hadda roobka waa kan bilowday, nooc sidee uu u sii socon doonaa? Miisaaniyaddii badneed iyagoo ha ahayd, maxaa loo adeegsan doonaa?
Gurmadku wuu socon doonaa, waan sii wadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, sababtoo dadku weli way u baahan yihiin dhinaca cuntada iyo maarata agab kaleba in laga caawiyo way u baahan yihiin. Waxaan filaynaa dhowrka toddobaad ee soo socda in ay tahay macnii aad iyo aad baahiduna u sii kordhayso, khaasatan marka la yidhahdo dhinaca cuntada. Biyihii oo kale waxaa laga yaabaa hadda roobka markuu yimaado in laga baahidu ay hoos u dhacdo, laakiin dhinaca cuntada baahidu aad kor ugu kici doontaa. Marka insha Allah gurmadku waan sii wadaynaa. Cuntooyinkii aan geynaynay degmooyinka iyo goobaha kala duwan waan wadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Weliba khaasatan dee bishii Ramadaan baa hadda soo socota.
Roobka marka uu do'o khasaaro badan ayaa ka dhasha laagaha, dooxooyinka iyo togoga iyo weliba webiyada. Noocaasa digniinta aad u dirayso iyo meelaha ugu halis badan ee hadda is leedahay dadka in looga digay u baahan tahay.
Runtii waxaa weeye laba arrimood, labadaba waan ka digaynaa. Mid waxaa weeye markii sidan oo kale abaar looga soo baxay ee roobkii uu do-o, xareedu dhulka ay waranto, dhinaca biyaha cabitaankooda, isticmaalka biyaha noocaas ee xareedda ah khatar bay keeni karayaan. Dadkii u baahnaa xareeddii markii ay cabaan, waxaa laga yaabaa biyaha ugu horreeya ee daadka ee dhulka mara inay qashin fara badan iyo waxyaalo fara badan inay wataan. Marka saa darteed arrintaas in aad looga digtoonaado oo dadku haddii ay suuragal u tahay inay biyaha iska karkariyaan. Dhinaca labaadna waxa weeye dhinaca fatahaadaha. Xiliyadan oo kale fatahaadaha dhaca, weliba khaasatan dhinacan hadda buuraleyda roob badan baa ka da'ay, aad uga badan u badan baa ka da'ay. Waxaa la filayaa in webiyaasha deegaankeena mara inay mar dhow biyo badan keeni doonaan. Arrintaasi marka waxaa suuragal ah in ay fatahaada dhacaan, marka dadku inay arrintaa ka sii taxadaraan oo ay aada uga sii digtoonaadaan.
Wasiirka maareynta khataraha masiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim ayuu kaasi ahaa oo u waramayay wariye Ismaaciil Buurgaabo. Aan Facebooka fursadda siiyo dhegeystayaasha tooska noo dhegeysanaya. Waxaa ka mid ah Fu'aad Cabdulaahi Cumar oo jooga Caabud Waaq. Waxa uu leeyahay qoysaskaasi ee boqolaalka neef ee ariga ah kaga dhinteen roobabka ka da'ay dowlad deegaanka aad baan uga xumahay, nimco kastaba nusqaanteeday leedahay. Axmed Raagi Cabdiweli oo jooga Qabri Dahar waxa uu leeyahay xukuumadda deegaanka Soomaalida waxaa habboon inay sameeyaan ka hortag fatahaadaha ah si aysan bulshada ugu dhibaatoon, lagana fogeeyo bulshada goobaha u dhow webiyada iyo togaga. Way mahadsan yihiin. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana isagoo ka hadlayay kulan madaxeed ay ka qaybgalayaan afar dal oo carbeed oo ka dhacaya dalka Israa'iil, ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Yair Lapid sheegay in xiriirka soo hagaagaya uu ka nixin doono Iiraan. Wasiirada arrimaha dibadda ee Masar, Imaaraadka Carabta, Morocco iyo Baxrayn iyo sidoo kale xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ku kulmay ee deegaanka lama deegaanka ah ee Israa'iil ee Al Naqab, waxayna kulankaasi ku tilmaameen dhacdo taariikhi ah. Axmed Badar ayaa faahfaahinteeda inoo haya.
Kulankani oo ahaa kii ugu horreeyay oo noociisa ayaa waxa ay madaxdii ka qayb gashay hoosta ka xariiqeen inuu fure u yahay nabadda gobolka Bariga Dhexe. Kulankan ayaa ka dhacay gudaha Israa'iil, taasi oo khubarada u kurgasha arrimaha Bariga Dhexe ay ku tilmaameen mid muhiimad gaara u leh nabadda gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'il Yair Lapid ayaa sheegay in shirkani u dhexeeya Israa'il iyo afarta waddan ee Carabeed uu albaabka u furayo dhammaan dadka gobolka oo ay ku jiraan Falastiiniyiinta. Shir jaraa'id uu qabtay Master Lapid ayaa sheegay in la dhisayo qaab dhismeed cusub oo heer gobol ah, kaasi oo ka hortagaya cadowga guud oo uu sheegay inay ugu horreyso Iiraan iyo kuwa taabaxsan.
Waxaan halkan ka hayno ayaa ah inaan qorno taariikh cusub, inaan samayno xulafo cusub oo gobolka ah oo saldhiggeedu yahay horumar, tiknolojiyad, isu dulqaadasho diimeed, amni iyo inaan iska kaashanno arrimaha mukhaabaraadka. Isbahaysagani Ayaa waxa uu ku shaqayn doonaa waxyaabahaan awoodno ee naga wada dhexeeya. Waxa uuna dabcan cabsi gelin doonaa, islamarkaanuu hor istaagi doonaa cadowga aan leenahay. Kan ugu horreeyana waa Iiraan iyo xulafadeeda.
First and foremost, Iran and its proxies.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Morocco, Naasir Burita, ayaa dhankiisa sheegay in dalkiisa uu doonayo inuu arko nabad dhab ah oo ka dhalata gobolka.
We are here today because we genuinely, sincerely, and deeply believe in peace.
Maanta waxaan halkan u joogno ayaa ah in si daacadnimo ah oo dhab ah aan u rumaysannahay nabaddu. Ma ahan nabadda dhabarka inta laysu jeediyo midba midka kale uu iska indha tiro, hase yeeshee waa nabad ku salaysan iskaashi iyo mabaadii, waana nabadda keliya ee u qalanto in dagaal loo galo. Marka anigu waxay ila tahay joogitaanka annaga halkan waxa uu farriin u dirayaa shacabkayaga iyo dadkayaga guud ahaan gobolka oo dhanba.
Is a message to that, a message to our people and a message to the people of the region.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta, Cabdulaahi binu Zayid binu Suldaan Al Nahyan, ayaa dhankiisa sheegay in wasiirada ka qayb galay shirkani ay doonayaan inay wax ka bedelaan fikirka ay kala aaminsanaayeen jiilaalka Carabta iyo Israa'iil. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, Antony Blinken, ayaa dhankiisa sheegay in Maraykanka uu sii wadi doono taageerada geedi socodka uu sheegay in waxa uu ka bedelayo gobolka iyo guud ahaan caalamkaba. Balse waxa uu sidoo kale sheegay in ay muhiim tahay in xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka dhaqaale ee dhow ee ay samaysteen dalalkani uusan saameyn ku yeelan dadaalada lagu soo afjarayo colaadda Falastiiniyiinta iyo Israa'iil.
We have to be clear that these regional peace agreements are not a substitute for progress between Palestinians and Israelis.
Waa inaan caddaynaa in heshiisyadani nabadeed ee gobolku aysan ahayn kuwa beddelaya horumarkii laga sameeyey xiisadda u dhexaysa Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Mid ka mid ah arrimaha aan maanta ka wada hadlaynay waxaa ka mid ah sidii dalalka ku lugta lahaa heshiiskii Abraham iyo wanaajinta xiriirka waddamada Carabta iyo Israa'iil, iyo sidoo kale waddamada xiriirka diblomaasiyadeed ee soo jireenka ahaa la lahaa Israa'iil, ay uga taageeri lahaayeen maamulka Falastiin iyo shacabka reer Falastiin arrimo badan oo saamayn togan ku yeelanaya shacabka reer Falastiin ee ku nool Daanta Galbeed iyo Gaza. Arrintana ayaa ah midda ay tahay inaan sii wadno si aan uga shaqayno hadafkeenna ah Falastiin iyo Israa'iil si siman ugu wada nool dhulkan oo ay u helaan amni, xorriyad, sharaf iyo in la abuuro qaabkii lagu heli lahaa xal siyaasadeed oo sababaya in la helo laba dowladood oo daris ah.
And create the conditions for a negotiated two-state solution.
Dalalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Morocco ayaa 2022-kii xiriir la samaystay Israa'iil.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Badar oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Haddaba maxay ka wada hadli doonaan dalalkaas? Maxaase kulankooda laga filan karaa? Su-aashaas iyo qaar kaleba waxaan goor sii horeysay khadka telefoonka ku weydiiyey Axmed Sheekh Maxamed Tiir oo ka faalooda arrimaha dunida Carabta.
Bariga Dhexe waxaa ka socday guux fara badan oo ah in la sameeyo xilfi ama taxaaluf kasoo horjeedo Iiraan, kadib markuu soo dhowaaday in uu dhaco heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan iyo reer galbeedka oo ku saabsanay xagga nuclearka. Taxaalufkan hadda asaga ama kulankan asaga wuxuu lug ku leeyahay laba shay oo asal oo ka ah. Waa kow, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Blinken oo rabo in uu kala hadlo shan dowladood: Israa'iil, Masar, Morocco, Imaaraadka iyo Baxrain. Waxa uu xambaarsan yahay heshiiska nuclearka ah ee Iiraan iyo reer galbeedka oo uu raba inuu cabsi badan oo ku jirto uu kala hadlo. Waa midda labaadee, inuu kala hadla arrinta Ukraine iyo Ruushka oo Khaliijka si uu uga cagajiidayo inuu Maraykanka taageero, khaasatan ziyaadinta soo saarka shidaal. Sacuudiga iyo Imaaraadkaba ay ka cagajiidayeen, ay diideen inay kordhiyaan xisadihii OPEC Plus la dhihi jiray. Taana inuu kala hadlo ay taageeraan Maraykanka si toosa dagaalka ka socdo Ukraine. Labadaas ayaa asal u ah, waana markii ugu horreysay marka oo lagu dhigo Carab ay isugu timaado meel hadda lagu xisaabo inay tahay dalka Israa'iil.
Waa markii ugu horreysay ay Israa'iil martigelinayso saraakiil sarsare oo Carbeed. Kulankanna waxaa lagu tilmaamay ee kulan taariikhi ah. Maxaa sidaa loo yidhi?
Waa taariikhi, waayo Israa'iil iyo Carabta inkastoy calaaqado hoose oon muuqanin ka dhexayn jireen, haddana waa labadii sano lasoo dhaafay markii ugu horreysay oo Israa'iil si toos oola macaamulooto dowlado Carbeed oo ka fog xuduudeeda. Awal waxay la macaamaloon jirtay Urdun iyo Masar. Hadda inay Imaaraadka u gudubtay oo heshiis masaalix badan ku dhexeeyo ganacsi iyo amni inay xagga ku samayso markii ugu horreysay. Waa markii ugu horreysay wasiire Carbeed oo afar ay tagaan Israa'iil, lagu xisaabo Israa'iil, oo ay kula yeeshaan shir wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Kolkii hore waxaa ka horreysay kulan ka dhacay magaalada Qaahiro, Sharm Sheekh ka dhacay, oo dhex maray madaxweyne Siisi iyo dhaxal sugaha dowladda Imaaraadka iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Israa'iil, kaasoo kan loogu ahay mid loogu guulxaarayo oo laga hadlay arrimahaasi. Waxa ugu weyn hadda meesha ka jira waxaa waaye sidii loo samayn lahay xilfi kasoo horjeeda Iiraan heshiiska nuclearka kadib. Arrintaas ayaa hadda ugu weyn wada kulankan aad meesha ka dhacayo.
Si guud markaa, sidee loo arkaa shirkan ay martigelinayso Israa'iil ee ay ka qayb galayaan afarta wadan ee Carbeed iyo Maraykanka?
Wallaahi dabcan saad la socotaba, qof kasta oo xukun ku fadhiyo, kursi ku fadhiyo, ama madaxweyne ha ahaado ama boqor ha ahaado, waxa ugu muhiimsan oo asaga uu ilaalinayo waa kursigiisaase. Wax kale hadda oo adduunka la ilaaliyo ma jiro. Siduu kursigaas kusii joogi lahay? Israa'iil hadda waxay noqotay marka wasiilada kuraasta lagu joogo caalamka Bariga Dhexe ama dunida kaleba. Marka in kuraastii lagu sii joogo, in calaaqaadka xagga amniga xoog ku leedahay la yeeshaan shucuubta. Siduu u burburay Rabiicii Carbeed ama gugii Carabta, siduu u burburay, hadda wax shucuub la tashada male. Shucuubna hadda waxay ka talisa malaha. Hadda xukunka ragga la kulmay badigiisa hadda oo kulanka ka qaatay waa niman ama boqora ah ama waa niman kursiga ku yimid si ayaga xoog ku yimid. Marka wax hadda shacab laga wareysana arrimahan oo kale ma jiro. Waxa muhiim waxaa waaye xukunku inuu sii joogo.
Kulankan ay yeelanayaan marka, maxaa natiijo ah oo kasoo bixi kara?
Saddex shay ayaa kasoo bixi. Waa midda koowaade, waxaa kasoo bixi doono xilfi kasoo horjeeda Iiraan markay heshiiska la saxeexa kadib, waayo heshiiskii hadda waa diyaar sida ay sheegayeen howlwadeenada ama mas-uuliyiinta dalka Iiraan. Waxa u hartay un saxiix. Waa midda labaad, waxaa kasoo bixi doona inay jebiyeen hadda wax badan oo hortaagnaan jiray calaaqaadkooda Carabta iyo Israa'iilka, ayo hadda si toosa isugu furmaano. Berigi hore shacabka iyo waxbaa laga cabsoon jiray, xagga iyo xagga si fiican ay isugu socdaan labada dhinac oo ay baaba'do cabsidii ama qoqobnaantii ku kala jirtay. Arrinta saddexaad oo waxaa kasoo bixi doona waxaa iskaashi amni inuu kasoo baxo xagga amniga iyo difaaca Israa'iil iyo dowladahan hadda meesha jooga.
Axmed Sheekh Maxamed Axmed Tiir oo ka faalooda arrimaha dunida Carabta ayuu kaasi ahaa oo ii warramayay. Markana ciidamada Koonfurta Suudaan ayaa hareereeyay halka uu degan yahay madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee dalkaas, Riek Machar, iyadoo uu sii kordhayo walaaca ku saabsan heshiiskii nabadeed ee dalkaasi aan cagaha badan ku taagnayn. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa maalin un kadib markii Mashaar uu oo hore u ahaa hogaamiye mucaarad ah uu ku eedeeyey militariga inay weerareen ciidanka mucaaradka. Hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay waxay sheegtay in Koonfurta Suudaan ay weli tahay halka ay ka jiraan dhibaatooyinka ugu weyn ee qaxootiga Afrika. Warbixintaas waxaa inoo haya Axmed Badar oo stuudiyaha la fadhiya. Badarow.
Kowtar, warbixinada ka imanaya Koonfurta Suudan waxay sheegayaan in ciidamada gaarka ah ee dalkaasi ay isku hareereeyeen guriga uu degan yahay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Riek Machar, maalmo kadib markii uu dowladda ku eedeeyey inay jabinayso heshiiska xabad joojinta ee horey loo saxiiday. Ma cadda ilaa imika sababta militariga ay goobtaasi isugu u hareereeyeen, balse waxa ay imanaysaa xilli xiisadda u dhexaysa madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkiisa ay cirkas kusii shareeraysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Toddobaadkii aanu soo dhaafnay ay ahayd, Kowtaray, markii Mashaar uu ku eedeeyay dowladda in ay markaasi weerar ku qaadayso goobo ciidamadiisa ay kaga sugnaayeen gobolka lagu magacaabo Upper Nile ka tirsan Koonfurta Suudaan, halkaasi oo mucaaradka ay ku xoogan yihiin. Waxa uu sidoo kale toddobaadyadii ugu dambeysay uu sheegay in uu jiro dagaal markaasi u dhexeeya ciidamada mucaaradka iyo weliba kuwo kale. Waxa uuna ku hanjabay in heshiiska nabadeed ee ay markaasi horey u sixideen uu ka noqon doono. Heshiiskaasi waxaa la gaaray 2018-kii, waxaana lagu soo afjaray, Kowtaray, dagaalkii sokeeye ee Koonfurta Suudaan ka jiray. Heshiiskaasi ayaa waxaa markaasi uu ahaa Mid nabad loogu soo dabaalayay dalkaasi Koonfurta Suudaan. Marka arrinta ku saabsan in ciidamada ay hareereeyeen xafiiska amaba guriga uu degan yahay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Koonfurta Suudaan ayaa waxa ay sii kordhinaysaa xiisadda labada dhinac u dhexaysa, waa madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkiisa, iyadoo heshiiskaasi xabajoojintana iminka uu ku hanjabayo madaxweyne ku-xigeenka inuu isaga bixi doono haddii xaaladda iminka jirta aysan dowladda wax ka bedelin. Marka xaalad cakirnaan ah ayaa markaasi ka jirta Koonfurta Suudaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Badar, oo inala socodsiinaya faahfaahinta warkaas. Afrikada Bari saacadda waxay haatan kusii siqaysaa 5:30. Xiliyadan oo kalena waxaad nooga barateen in aan dib idinkugu celino qodobada warkii dunida. Xasan Cali Geele ayaa u diyaar ah.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ukraine ayaa sheegay inaysan jiri doonin marin bani aadanimo oo maanta loo furi doono dadka rayidka ee doonaya inay ka baxaan goobaha uu Ruushka ku hayo duqeymaha. Iryna Vereshchuk ayaa sheegay in sirdoonka dalkiisa ay ka digeen daandaansi ciidan oo Ruushku ka geysan karo marinkaasi. Duqa magaalada Mariupol ayaa dhanka kala sheegay in ilaa iyo 160,000 oo qof oo rayid ah ay ku godoonsan yihiin magaaladaasi. Mid ka mid ah wargeysyada madaxa bannaan ee ugu caansan dalka Ruushka, Novaya Gazeta, ayaa sheegay inuu joojinayo daabacaadda wararka ilaa iyo dhammaadka howlgalka militari ee Ruushku ka wado Ukraine. Waxa uu sheegay in go'aankani la qaatay kadib markii mar labaad amar digniina uu ka soo baxay hay-adda maaraysa warbaahinta Ruushka. Tifaftiraha guud ee wargeyskaasi ayaa sanadkii hore la guddoonsiiyey abaalmarinta Nobel ee nabadda. Shir madaxeed ay afar wadan oo Carab ah ku yeesheen Israa'iil ayaa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil waxa uu sheegay in xiriirka qotada dheer ee noocani ah uu cabsi gelin doono islamarkaana uu hor joogsan doono Iiraan. Wasiirada arrimaha dibadda Masar, Imaaraadka Carabta, Morocco iyo Baxrain iyo sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ku kulmay meel ku taala Israa'iil. Jarmalka ayaa eegaya suurtagalnimada inuu soo iibsado hanaanka cusub ee difaaca gantaalada, isagoo sheegay inay tahay inuu u diyaargaroobo khatar ka imaanaysa Ruushka. Wararku waxa ay sheegayaan inuu xiisaynayo nooca Arrow 3 ee Israel, kaasi oo awood u leh inuu ka hortago gantaalada ridada dheer. Maxkamad ku taala dalka Kenya ayaa sii daysay 16 ka mid ah darwallada tagaasida motobajaajka, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen haweeney diblomaasi ah oo ku sugnayd magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Xeer ilaalinta ayaa sheegay inaysan haynin caddaymo ku filan oo raggan lagu maxkamadayn karo. Hogaamiyihii raggaasi lagu eedeynayay inay haweeneydaasi dhibaatada u geysteen ayaa isaga maxkamad lasoo taagi doonaa. Mas-uuliyiin ka tirsan anshaxa guud ee dalka Afghanistan ayaa gaaf wareegaya waddooyinka soo gala xarumaha dowladda, iyagoo hubinaya in shaqaalaha ay leeyihiin gargaarka sax, inay leeyihiin garka saxda ah, islamarkaana ay u labisan yihiin dharka ay ogoshahay shareecada Islaamka. Wasaaradda faafinta wanaagga iyo kahortagga xumaanta ayaa ka digtay in shaqaalaha dowladda ay halis ugu jiraan in ay waayaan shaqadooda haddii ay u hoggaansami waayaan xeerarkan iyo in ay u tukadaan xilliga salaada oo sax ah. Qodobadii warka caalamka ugu doorka roonana waa naga intaa, Kowsar.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Cali Geele oo inala socodsiinayay qodobada warkii dunida. Weli halkaad naga dhegaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta, oo waxyaabaha goordhowaad maqli doontaan ay ka mid yihiin.
Muddo 20 sano ah nimankan xagjirka ahu ay aada u ragaadiyeen, intaana awoodda lagu saarayay sidii qoraga lagula dagaalami lahaa, in caqiido faasida ah oo caqiido xun caqiido wanaagsana lagula diriraayo, istiraatiijiyado iyo ka hortag.
Waa wasaaradda awqaafta iyo diinta ee Soomaaliya oo sheegtay inay dejinayso manhaj laga dhaqangelin doono madaarista diiniga ah ee dalka. Balse markan dalka Kenya waxaa maanta la shaaciyey natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga hoose dhexe. Wasiirka waxbarashada ee dalka Kenya ayaa shaaciyey magacyada ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka fasalka sideedaad. Yusra Axmed Maxamed ayaa ka mid noqotay ardayda kaalmaha ugu horeeya soo galay ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Haddaba waxaan goordhow khadka telefoonka kula xiriiray Faiza Cabdi Xuseen oo ah hooyada dhashay Yusra, waxaana marka hore weydiiyey bal dareenkeeda.
Abay, dareenkayga aad waa aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah.
Maasha Allah abaayo, gabadheeda waxay dhigataa iskuulka abaayo. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Horteedna ma ahayn, laba wiiloo iiga horreeyeyba saas ayaan aad ugu faraxsanaa, maadaama ay ayaga naftooda marksyo fiican ay keeneen ee ugu horreeyeen iskuulka. Iskuulka markii koowaad ma aha aan ugu horumarno ama maado aan marks fiican ku helno, waa markii saddexaad, ayada ku saddexaad. Laba wiil ayaa ka horreysay walaalaheeda, midkii ka weynaa iyo midkii ku xigay. Alxamdulilah abaayo, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay.
Maxaa u suurtageliyey inay noqoto gabadhii ugu horreysay ee Gaarisa kaalinta koowaad ka gasho imtixaanka KCPE da?
Maasha Allah abaayo, aad bay u dadaali jirta. Gabar waxay aad u dadaalo, waxbarashadana aad ugu fiican, maasha Allah, maadi iyo diiniba hadday noqoto. Maasha Allah abaayo, dadaalkeedana aad buu hard work, aad bay u dadaali jirtay intii arday dadaalo.
Waxaa tiri aad bay u dadaali jirtay, marka si gaar ah maxay samayn jirtay?
Waxay samayn jirtaa abaayo, akhriskeeda aad bay way akhris badnayd, way dadaali jirtay. Habeenkii markaan seexdo ayadoo wax akrinaysaan dhihi jiro, "Hooya, naso oo seexo xoogaa, bal maskaxda deji." Subaxii aroortii waxbay waxaysan jirtay. Maasha Allah, qof waxay ahayd ayada iswada oo ayada is taakulaynayso, is tahbiibaysa ayay ahayd. Ma ahayn cunuga dabada laga riixaya, aqoonteeda niyad ayay u haysay, maasha Allah, iyo waxbarashadeeda.
Imise jir waaye gabadhaada?
Gabadheeda hadda waa 14.
Natiijadeeda marka ka waalid ahaan maxay kaaga dhigan tahay?
Abaa, natiijadeeda waxay iga dhigan tahay dadaalka aan dadaalay aniga nafteyda, maasha Allah. Wallaahi wiilasha kolley hadda way ka horeysaa. Labada wiilba hal marks ay ka horeysaa, midna 413 uu keenay, midna 406, ayadana 414 ay keentay, maasha Allah. Wiilasha ayada hadda ayaa ku hogaaminaysa, hal dhibic ayaa ku hogaaminaysaa. Intaas aan garab taagnaa, haddii waxbarasho la dhaho iyo haddii la dhaho maadi iyo diiniba, maasha Allah abaa, aad baan usoo garab istaagay. Ilaahayna iguma dee Ilaahay iguma khasaaranayna, waa ku guuleysanay, maasha Allah, dadaalka aan
Bal wax nooga sheeg kaalinta aad ka geysatay guusheeda.
Kaalinta aan ka geystay waxay ahayd, kaalinta aan ka geystay waxay ahayd abaayo, waa homeworkyadeedii waa la socon jiray. Markay xoogaha tviyada iyo meelaha adiga ay idhaahdaa leelehe ilmo yar waaye, waxaan dhihi jiray, "Wax akhriso, dadaal, carruurta aysan kaa hormarin, maasha Allah, hebel yuu kaa hormarin, heblaaye kaa hormarin, gabdhaha galaaskiina ay kaa hormarin," ayaan dhihi jiray. Saasaan ku guubaabin jiray, maasha Allah.
Adiga waalid ahaan marka lagaa soo tago natiijadeedan wanaagsan, sidoo kale maxay uga dhigan tahay gabdhaha ku nool Gaariso iyo guud ahaanba gobolka Waqooyi Bari Kenya?
Abay, wallaahi bilahi, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay gabdhahan. Waxaan rajaynayaa ilmaheena kulli carruurta ka dambeysa, jiilka ka dambeeya o dhan inay sideedoo kale u dadaalaan biidnillaahi alkariim, ay ku daydaan, gabar ku dayasho mudan ay noqoto, insha Allahu tacaala, oo lagu daydo, insha Allah. Ayaan insha Allah aaminsanahay.
Yusra markaad wareysatay, ma kuu sheegtay mustaqbalka waxa ay doonayso inay akhrisato ama ay ku takhasusto?
Maasha Allah. Maasha Allah, dhakhtarnimo ayay rabtaa, maadaama uu aabaheed dhakhtar yahay. Kulli carruurta dhan way ku haminayaan, walaalaheedna hataa labada ka weyna saasay ku haminayaan, insha Allah. Dhakhtarka carruur inaa noqdo, dhakhtaradda carruur, ilmaha, children aan jeclahay ku leedahay. Alxamdulilah, aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Macallimiinteedii dadaalaya wax barayana, insha Allah, maasha Allah, waan u mahad celinayaa, iyo maamulka iskuulka Munaara kulligood.
Taasi waxay ahayd Faiza Cabdi Xuseen oo ah hooyada dhashay Yusra Axmed Maxamed oo ka mid noqotay ardayda kaalmaha ugu horeeya ka galay ee imtixaanka dugsiga hoose ee ismaamulka Gaarisa oo ii waramaysay. Markana wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay dejinayso manhaj laga dhaqangelin doono madaarista diiniga ah ee dalka. Manhajkan oo ay wasaaradda ugu magacdartay Tubta Nabadda ayuu wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta sheegay in diyaarintiisu ay meel gabagaba ah marayso, islamarkaana ay dhowaan soo bandhigi doonaan. Haddaba si aan wax badan uga ogaano manhajkaas ayaa waxaan khadka telefoonka ee Muqdisho kula xiriiray wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, Sheekh Cumar Cali Roble.
BBC da iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waad mahadsantihiin. Runtii teer iyo wakti xilligii la magacaabay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, waxaan ku yacni diiradda saaray oo aad aan yani xoogga aan u saaray, maadaama aan ka warqabay waddanka Soomaaliya muddo 20 sano ah nimankan xag jirka ahu ay aada u ragaadiyeen, intaana awoodda lagu saarayay sidii qoraga lagula dagaalami lahaa, in caqiido faasida ah oo caqiido xun caqiido wanaagsana lagula diriraayo, istiraatiijiyado iyo ka hortag nimanka looga hortegayo ayay wasaaraddu awoodda saaraysay. Waxaa ka mid ah waxyaabahan qabanay istiraatiijiyada ka hortagga, daaweynta iyo la dagaalanka afkaarta xag jirka ah. Istiraatiijiyad weyn oo ballaaran oo la yidhaahda istiraatiijiyadaas ayaan awoodda saarnay. Istiraatiijiyadaas waxaa ka mid ah manhaj Subul Salaam la yidhaha oo loogu talagalay ardayda dugsiyada qur-aanka dhigtaan 4 ilaa 12 sano udhexeeya da-doodu, maadaama sida badan ummadda Soomaaliyeed ay jeceshahay ardaygu intuu qur-aanka ka xifdinayo inaysan iskuullada geynin.
Arrinta manhajka waa usoo laabanaynaa.
Nimanka aad sheegtay inaad la dagaalamaysaan waa niman hubaysan, idinkuna hub ma lihidiin. Marka istaraatiijiyadiina waa mid afkaar ku saabsan ba mise waa mid hubaysan?
Walaal, ummadda Soomaaliyeed waa midaysan tahay. Cid qabta in magaca diimeed lagu laayo ummadda muslimiinta ahina ma jirto. Intaa dabadeed waa afkaartan xag jirka ah istiraatiijiyad guud oo bisifa sharciya loo maraayo oo looga hortegayo oo heer ummadda Soomaaliyeed bulshada dabaqadeeda kala duwan kasoo gudbi doonta, usoo gudbayda golaha wasaarada, u gudbaysa golaha baarlamaanka biidni illahi tacaala. Wax kasta oo aan lahayn sharci u degsan iyo heshiis lagu yahay usan jirinna mar waliba waa dareemaysaa habacsanaana ku jirta. Walidaalika arrintaas waxay u holxaari doontaa in beyiga Soomaaliya ay ka fududaato in nimankaasi afkaartooda khaldan ay ummadda ku baahiyaan oo ay diin uga dhigaan ayaa aad u yaraa doonta inta ka qaadata haddii istiraatiijiyada la meel mariyo biidni illahi tacaala.
Waxaad soo hadal qaaday in aad diyaariseen manhaj aad ku magacaawdeen Tubta Nabadda. Manhajkaas bal noo faahfaahay, muxuu yahay?
Manhajkaasi waa manhaj loogu talagalay ardayda dugsiyada qur-aanka dhigata ee 4ta ilaa 12 da'da u dhexaysa, maadaama aysan jirinin manhaj amba talo ay ku midaysan yihiin macalimiinta dugsiyada qur-aanka kariimka ah, maadaama aysan jirinin ardayda dugsiyada qur-aanka kariimka dhigatahay in wax ay isla wada fahamsan yihiin oo tarbiye ah oo qur-aanka kariimka xifdiskiisa ka hooseeya. Waxaad arkaysaa ardaygii inuusan zuuliga usan aqoonin, lugta u hormarinayo, lugta uga soo baxayo, masjidka lugta uu hormarinayo, lugta uga soo baxayo, ducadii hurdada markuu jiifanayo, markuu hurdada kasoo kacayo, ducadii, akhlaaqiyaadkii iyo ummadda Soomaaliyeed amba muslimiinta ah sida ula mucaamalo lahaa ardaygaasi loogana ilaali lahaa afkaarta guracan oo dugsiyada qaarkood lagu dhigo oo u gogol xaaraysa in canuga yarta uu isqarxiyo, walaalihii iyo waalidkiina aysan ka nabadgelinin. Waa manhaj hagaya itijaahi mucalimiinta, ardayda itijaahoodii, halkii ay u socdaan, halkay ka socdaan, wasaaraddu ay ku kontarooleyso biidni illahi tacaala. Waa arrin aan filayno inay aayaha ubadka Soomaaliyeed ay mahadi doonaan, ummadda Soomaaliyeedna nabadgelyo u horseedi doonta.
Dugsi qur-aanka meel kastuu ku yaala, waana wax shakhsi ah oo u dhexeeya macalimiinta iyo waalidiinta. Marka ma waxaad ula jeedaa waxaad doonaysaan inaad dugsiyada maamushaan?
Dugsiyada iyo iskuulladu wasaaradda waxbarashada ay hoos tagaan, imtixaankooda ay u kontaroosho, manaahijtooda loo kontaroolo. Intaa keliya ma ahan, waxaa loo fududaynayaa dugsiyada in wadooyinka ay ku dhisan yihiin laga bedelo, loo sameeyo dhul biidni illahi tacaala ay leeyihiin. Mucalimka dhigayaahi sida mucalimka iskuulka uu xuquuqa u leeyahay inuu xuquuq u yeesho xaq u leeyahay. Arrimahaasoo dhanaa kulligood waa midaynaya insha Allah.
Manhaj marka la dejiyo waa in hirgelintiisa macalimiin loo tababaraa. Macalimiinta dugsiyada idinka gacanta kuma haysaan, marka arrintaas sidee u dhaqan galaysaa?
Macalimiinta dugsiyadu gobol kasta ee ay joogaan iyo degmo kasta ay joogaan waxay u tiro kooban yihiin wasaaradda ku shaqada le ayay u tiro kooban yihiin. Sidaas darteed haddana tababar ayaa socda, macalimiintaa tababari laheed ayaa tababar weyn u socdaa. Wax bilaaba waaye, tijaabada ugu horeysana waxaan rajaynaynaa mar dhow inay hirgeli doonto biidni illahi tacaala.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Sheekh Cumar Cali Rooble oo ii waramayay. Markana ku dhowaad 100 qof oo isugu jira dad waaweyn iyo caruur ahna dadka faruuran ayaa qaliino bilaash ah loogu sameynayaa isbitaal ku yaala magaalada Garowe. Dadkan ayaana intooda badan waxa ay ka kala yimaadeen qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Axmed Cawil Jaamaac ayaa warbixintan ku eegaya.
Waa cunug yar oo bushinta loo taliyo, waxa uu ka booyin xanuunka bushinta ka haysta. Inta badan ciyaalka faruuran waxa ay la kulmaan faquuq xilliyada ay facood ay la joogaan ama iskoolka ay wada dhiganayaan. Sidaas waxaa sheegtay Faadumo Cabdi Kaarshe oo Gaalkacyo ka keentay wiil 15 jir ah oo bushinta laba dhambal ay kala tahay.
Halkan waxaan u imid dhakhtar baan inan yaroo agoon usoo qaatay, Liibaan Sheekh Yuusuf la yidhaahdo, waana la ii qalay, waa la iigu guulaystay.
Xaggee laga qalay?
Faruuryaha baa laga qala.
Waa tahay, marka imise sano jiraa?
15 sano.
15-kaa sano maad helin marka fursad?
Fursad tan oo kale ima ay soo marin. Hadda kahor farmashiyo wax lamid waan geeyey, laakiin hadda fursadan oo kale ma aysan soo marin.
Ma waxyaabo caqabada ama gaf uu la kulmi jiray baa jira xilliyada uu wax baranayo, xilliyada uu magaalada uu aadayo oo kale?
Haa, marmar waa macnaha dadku waa iska faduul badan yihiin, way fiirinayaan. Kii faruurnaa kiisaana kiin kanaa bay leeyihiin. Marka cunuguna xoogaa wuu isniyad xumeynayaa. Marka insha Allah inuu ka bogsado, ka raysto oo uu aysan mar dambe u celin baan rajeynayaa.
Wax ma baran jiray awal?
Si fiican, galaaska sideedaad buu ku jiraa.
Xilli ma jirtaa dacwad iyo uu kaaga keenay dhalinyarada kale uu wax la baranayo?
Maya, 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 wax dhibaato hadda ma jiraan, laakiin kolley mar kastaba uun cunugu un waa iska qashuucsan, wuxuu isleeyahay qofkii caya ma ku qoslay, ma fiirinaya isaga, adigu unbuu ku eegaya, waa kaa.
Marka naanaysana waa u bixiya hambilada?
Faruurow iyo waxaas waa iska caadi weeye, waa lima faruurow iyo waa iska leeyihiin oo ardadu waa kolley dadku qashqashaad ma laga waayo.
Maxaa rajaynaysaa laakiin hadda?
Insha Allah inaan mar dambe loo celin oo uu sidiisa kusoo laabo.
Dhakhaatiirta qalliinkan samaynaysa waxaa ku jira kuwa ka yimi waddanka Jarmalka. Haweenadan ayaa ka mid ah oo muddo 20 sana shaqooyinkan haysay.
My name is Dr. Ulrike Lamley. I am from Germany and I'm working.
Magacayga waa Dr. Olig Lamli. Waxaan ka imid dalka Jarmalka, waxaana la shaqeeyaa hay-adda Jarmalka ee Clif ee gargaarka caruurta, iyadoo aynu wada dhisnay hay-ad isbitaalka Somcare, kaasoo ah isbitaal yar oo ku yaala magaalada Garowe ee dalka Soomaaliya. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan markii ugu horreysay inaan halkan ku suganahay, halkaasoo aynu ku kulannay kooxo Hindi ah oo aan ka wada shaqaynayno la tacaalista dhibaatada faruurnaanta. Hawshan waxaan ka shaqaynayay 20 sano. Inkastoo aanan iman Soomaaliya, haddana baahi weyn ayaa loo qabaa la tacaalista qaliimada dadka faruuran. Marka kooxdeenna halkan Soomaaliya ayaa sii wargelisay shacabka, iyadoo ay haatan diyaar yihiin bukaano gaaraya ilaa iyo 70 oo isaga kala yimid qeybaha kala duwan ee Soomaaliya, iyadoo maalmaha soo socda aan samayn doono qaliimo aad u tiro badan hadba intaan awoodno. Sidoo kale isbitaalku wuxuu leeyahay mustaqbal weyn. Waxaan ku takhasusnay la tacaalista ilmaha qaba dhibaatada dhanka faruurta, maxaa yeelay wadamo badan ilmaha qaba dhibaatadan kama helaan daryeel caafimaad hay-adaha dowladda, maadaama ay isbitaalada iyo hay-adaha kale ay la tacaalayaan jirooyin kale oo ka culus tani, iyadoo waalidiinta inta badan aanay ogeyn in carruurtan la daweyn karo. Waxaa lagu daweyn karaa hal ama laba qaliin, iyadoo wejiga ilmaha dib loogu soo celin karo quruxdiisa, halka ilmaha ku dhiban hadalkana uu hadli karayo.
Maxamed Cabdiraxmaan waxa uu madax ka yahay hay-adda howlgalkan gacanta ku haysa. Waxa uu sheegay in mashruucan ay ka faa'iideysan doonaan dad kor u dhaafaya 80 qof oo gobolada Soomaaliya iyo Itoobiya ka kala yimi.
Isbitaalkani guud ahaan wuxuu la mid yahay isbitaalada kale ee dalka ku yaala. Wuxuu kaga duwan yahay waxaa yaala qalab casri ah oo ka duwan aan dalka hore u olin, oo dhammaan qalimada asaasiga ah oo dhan iyo qalimada khaaska intaba lagu fulin karo. Wuxuu kaloo kaga duwan yahay isbitaalada kale, waa isbitaal khayri ah oo dadka iinta ku dhasha, sida kuwa faruuran, kuwa lagu qalwacaan oo clubfootka waxaa la yidhaahdo, gabdhaha da'da yar ee isku furanku ku dhaco, waxay heli karayaan qaliimo gaar bilaash ah oo lacag la'aan ah.
Tirada dadka hadda idiin diiwaan gashan aad rabtaan inaad ku filisaan qallinka waa imisa?
Waxaa ilaa hadda aanu diiwaan gelinay dad gaaraya ilaa 80 qof. Qaar qayb ka mid ah waxaan dib ayaa loo celiyey oo caruur yaryar oo dhiiggu ku yaryahay ayaa ku jiray. Waxay dhakhaatiirtu codsadeen in dib hoygoodii loogu celiyo oo lasoo nafaqeeyo. Markaa kadibna 2 bilood kadib ay soo laabtaan, qaliimada dambe ay ka qayb qaataan hadduu Alla idmo.
Marka dhakhaatiirtan ma la socon doonaan dadka ay qalaan?
Isbitaalku wuxuu noqon doonaa isbitaal rasmi ah oo ay dhakhaatiirtaas iyo beeshinkaasi xiriir joogto ah ayay wada yeelan doonaan. Xaaladoodana had iyo goor waa lala socon doonaa. Mar alla markii ay baahi jirtana ama qurxin dambe hadday u baahan yihiin oo kale, dib baa loogu yeerayaa. Waxaa lagala mid dhigayaa bini aadanka iyo abuurtii Ilaahay u dhaliyay, quruxdii Ilaahay u dhaliyay in dib loogu soo celiyo idanka Alle.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Cawil Jaamac oo warbixintaasi Garowe inooga soo diray. Aan Facebooka mar kale siiyo fursadda dhegeystayaasheena. Qodobkaas waxay ka yidhaahdeen Caisha ayaan leh oo joogta magaalada Boosaaso waxay leedahay ku dhowaad 100-kaa qof ee qaliinka dhanka faruurta ah ee loogu sameeyey magaalada Garowe waan bogaadinayaa qaliinadaas dadka faruuran. Waxaan filayaa inay ka faa'iidaysan doonaan dadka u qabay baahida. Cawil Saciid Maxamed oo jooga Bacaadweyn Mudug wuxuu leeyahay boqolaalkaasi qof ee qaliinka dhanka faruuraha loogu sameeyey magaalada Garowe runtii waa arrin Alle loogu mahdiyo, waa mid looga maarmi doono buu leeyahay qaliinkii loogu aadi jiray dalka dibaddiisa. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da, xilli saacadda Afrikada Bari ay haatan tilmaamayso 5-tii galabnimo iyo qadar 48 daqiiqo.
Wararkii cayaaraha ayaad goordhow maqli doontaan, balse markan si looga baxo dhibaatooyinka dhaqaale xumida iyo ku tiirsanaanta mushaaraadka oo keliya, loona samaysto dhaqaale iyo ganacsi dadka ku haga horumar wanaagsan, ayaa Soomaalida ku nool Canada, gaar ahaan gobolka Alberta, waxay isugu yimaadeen shir ay ka qayb galeen dad u badan ganacsato. Shirkan oo ah kii ugu horreeyey oo noociisa ah ayaa la filayaa inuu noqdo mid miro dhala. Wariye Duraan Xasan Yare ayaa warbixintan ku eegaya.
Shir looga hadlaya sidii Soomaalida ku nool dalka Canada uga qayb qaadan lahaayeen ganacsiyada waaweyn ee ka jira Canada ayaa lagu qabtay magaalada Edmonton ee gobolka Alberta. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaan wax ka weydiiyey Cabdirasaaq Ismaaciil Xaashi, Cabdirasaaq Ciro, oo ka mid ahaa qabanqaabiyaashii shirka.
Ujeeddada shirku wuxuu ahaa in bal maskaxda Soomaalida qaab kale oo ka duwan qaabka dhaqaalaha hadda loo abuuro oo dhallinyarada iyo dadka shaqeeya ay ku nool yihiin paycheck to paycheck in lagu bedelo, dadku inay ganacsiyo iyagu ay leeyihiin samaystaan, in ay kambaniyada waddankan ka jiro kale ku daydaan oo iyagu kambaniya samaystaan. Shirka waxaan ku casunnay dad fara badan oo noocyo kala duwan ah, laakiin giddigood dad maskaxdooda ay ka guuxayso businesska ayaa meesha la isugu keenay. Waxaana ujeeddadu ahayd in dadka laga raro nidaamkan ah bisha mushaarkeeda oo loo raro in ay dadku noqdaan maalgashadayaal.
Sidoo kale Cabdirasaaq ayaa sheegay inay ku baraarugsan yihiin caqabadaha ku gadaaman bilaabitaanka ganacsiga noocan oo kale ah, wuxuuna xusay inay muhiim tahay in Soomaalidu isu geeyaan dhaqaalahooda, maadaama bankiyada ku yaala Canada aysan ka qaadan karin lacag dayna sababo la xiriira lacagta dulsaarta darteed.
Soomaalida waxaad moodaa mararka qaarkood cillada iyo caqabada bay la kulmaan markay samaynayaan businesska ama ganacsiga, taasna iskama indhatirayno. Ummadaha aan la joogno oo kaleo reer Canada, waxaa laga yaaba haddaad waraysato dhahda business baan bilaabaya inuu isla marka kuu maleeyo inaad bangi lacag ka soo qaadatay. Inagu marka arrintaasi sharci ahaan qofku bangi islaami ah oo lacag ka qaataa ma jirto. Sidaas daraaddeed dadku way kula yaabayaan inaad dhahday business baan furayaa, bangina lacag kama qaadanayo. Inagu marka waxaan samaynaa si kale oo ah dadku lacagaha yaryarkaa oo ay shaqaystaan oo u hartay oo u kaydsan inay intay isu geystaan ayadaas ay business ka samaystaan. Waxaan runtii xalay xusid mudan in laga sheegay business dad ku bilaabay $20,000 oo maantay dhaqaalahooda kabitaalkooda uu yahay 4,800,000 oo ay xalay meesha nagala soo qayb galeen.
Maxamed Biixi waxa uu ka mid yahay ganacsatada Soomaalida ee Edmonton, waxaana wax ka weydiiyey bal waxa ganacsigan uu uga duwan yahay ganacsiyada kale ee Soomaalidu ka sameeyaan dalka Canada.
Wuxuu uga bedelan yahay inaynu ka guurno macawis, cimaamad iyo xalaal, aynu ka guurno oon u guurno businessyada caalamiga ah ee wadankan western countryga ay ku jiraan, aynu gallo, aynu ka mid noqono society-ga, jeebkoodana aan galno kana shaqaysano. Politicianka ku raba haddaad businessman noqoto, he wants codkaaga, he wants dhaqaalahaaga inaad support garayso cidda aad support garaynayso, whether Liberal, Conservative, NDP, doesn't matter. Waxaa jirta hadda dowladda programyo ay samaysay oo dadka madowga ah lagu taageerahayo. Dad habaysan ma nihin, dad kalaa ka faa'iida kana faa'iidaysta. Hadda waxaa jirta lacago madowga ah oo xataa qaar ay bilaa interest yihiin oo la rabay inay Soomaalidii intay isu tagaan oo umbrella samaystaan ay ka faa'iidaan la rabay, kama faa'iidaysanayaan.
Maxamedow, markaad fiirisid awoodda dhaqaale ee Soomaalida ku nool ee dalka Canada, ma is leedahay ganacsiyada waaweyn ee sidaan oo kale ah waa ay bilaabi karaan?
Dadku waa inay horey u socdaan, korna u fakaraan. Aynu ka guuro tan, aynu u guuro corporate world. Waxay u baahan tahay unity iyo isku tag iyo isku tashi. Soomaalaha waxay ku mahmaahi jirtay: "Rag tashaday dhul tararay waa toli karaa taaka labadeed." Taas oo macnaheedu yahay haddaanu isu tagno wax kastaan qabsan karnaa. Unityga waa waxa ugu muhiimsan ay dad wax ku qabsadaan. Unity inaan muujino, bismillaahi raxmaan raxiim dhahno, insha Allahu tacaala waa la samayn karaa.
Nimco Xuseen Nimco Daryeel waxay ka mid tahay ganacsatada Soomaalida ee magaalada Edmonton, waxayna ii sheegtay in ganacsiga noocaana uu yahay mid muhiimad gaara u leh guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan dumarka.
Runtii waxaan dhihi karaa ahmiyad aad iyo aad u weyn ayuu u leeyahay dumarka Soomaaliyeed ee jecel inay wax gadaan, inay maaragtay ganacsadaan, inay maaragtay businesska ay aad u dhexgalaan amba kusoo biiraan. Waa fursad aan dhihi karo dumarku waxay ka qaadan karaan kaalintii iyaga looga baahnaa. 75% bulshada ku nool Alberta, Canada, kama qayb qaataan ganacsiyada amba horumarinaha noocyadan oo kale ah, maxaa yeelay wax walba oo ay rabaan inay sameeyaan waxaa ku dhex jira bangi. Bangiguna marnaba ma ogola in uu bixiyo lacag aan isaga waxba u dul saarnayn oo interest ah aan.
Aan ku jirin. Marka maadaama oo qaabkaas uu aada ugu adag yahay, waxaan dhihi karaa tan aad ayay uga faa'iideysan karaan.
Inkastoo shirkan uu kusoo dhammaaday niyad wanaag, haddana lama garanayo sida uu u hirgeli doono iskaashiga ganacsi ay Soomaalidu doonayaan inay ka bilaabaan dalka Kanada. Waxaana intii shirku uu socday Soomaalidu ka doodayeen sida ay isu kaashan lahaayeen una bilaabi lahaayeen ganacsi weyn oo guulaysta.
Duraan Xasan Yare aad buu u mahadsan yahay oo warbixintaasi nooga soo diray Canada. Aan markana dib ugu laabano wararka Ukraine. Dadweynaha xaafadda North Moreton oo ka tirsan ismaamulka Oxfordshire ee dalka UK ayaa rajaynaya inay soo dhoweeyaan qaxooti gaaraya 60 qof oo kasoo cararay dagaalada dalka Ukraine. Dadka ku nool deegaankan ayaa waxay gaarayaan 350 qof, kuwaas oo aanan awoodin in ay markaa dadkan qaxootiga ah ku taageeraan cunto, waxbarasho iyo gaadiid. Fartuun Ismaaciil ayaa warbixintan inoo haysa.
Dadka degan xaafadan ayaa waxay niyadsami ku soo dhoweynayaan qaxootiga reer Ukraine ee kasoo cararaya dagaalada ka jira halkaasi. Xaafadda North Moreton oo ku taala ismaamulka Oxfordshire ayaa waxaa ku nool dad gaaraya 350 qof, iyadoo bulshada halkan deganna ay rajaynayaan inay xaafadooda kusoo dhoweeyaan qaxooti kor u dhaafaya 60 qof oo reer Ukraine ah. Fikradan ah in xaafadan lagu soo dhoweeyo qaxooti ka soo cararay dagaalka ka socda Ukraine ayaa waxa ay ka timid haweeney lagu magacaabo Polly Fecha oo saaxiibo badan ku leh dalka Ukraine.
Waxay ahayd wax aad u muruga badan in la arko dadkan, kuwaasoo hoy la'aan ah, haddana weynaya saaxiibadood iyo qoysaskooda, raggooda ay bannaanka aadayaan si ay u dagaalamaan, carruurta oo arkaya wax aanan loogu talagelin inay weligood arkaan. Aniga ahaan taasi waa wax aad u muruga badan, waa dembi aad u xun. Marka waxaan is iri qaxootiga qaarkood waan keeni karnaa halkan.
Dadka deegaanka ee aan iyagu awoodin in ay wax weyn u qabtaan ama qayb ka noqdaan dejinta dadka qaxootiga ah ayaa waxay qaxootigan ku caawin doonaan waxa ay awoodi karaan, sida cunto karinta, in ay waxbaraan iyo dhanka gaadiidka. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka degan xaafadan oo sharaxaya sida ay u arkaan in ay qaxooti reer Ukraine ah kusoo dhoweeyaan xaafadooda.
Waxaan haysanay boos, guri isku go'an. Waxaa yaalla wax walba oo qoys uu u baahan karo. Si joogto ah looma isticmaalo. Waxaan u malaynayaa inay tahay waxa keliya ee saxda ah ee la samayn karo.
Waxaan u malaynayaa xaqiiqada ah in meel bannaan uu gurigeenna ku yaallo. Waxaanu isnidhi, maxaynan guryaheenna uga furaynin dadkan ka soo cararaya waxa socda?
Maxaad u malaynaysaa in xaafadan ay bixin karto haddii dadku halkan ay yimaadaan?
Hagaag, waxaan u malaynayaa inaan bixin karno naxariis, saaxiibtinimo iyo dad iyaga daryeelaya. Waxaa xaafadeenna jooga dhaqaatiir, waxaa xaafadeenna jooga macalimiin, waxaa jooga dad xirfado dhammaantoodba leh oo iyaga caawin kara. Xaafadeennu way isku timid. Waxaan rajaynayaa in xaafadaha kale ay sidan oo kale samayn doonaan, sababtoo ah taasi miyaysan noqon lahayn wax cajiib ah?
Ruushka ayaa duqeymo ka wada magaalooyinka dalka Ukraine, iyadoo lagu soo waramayo inuu gacanta ku dhigay magaalooyin muhiim ah oo ku yaala dalkaasi. Dagaalka ka socda Ukraine ayaa lasoo sheegayaa in ay dad badani ku barakaceen, kuwaasi oo qaarkood gaaray wadamada deriska la ah dalkaasi Ukraine. Ciidamada ammaanka ee Kiev ayaa sheegay in Ukraine ay si adag u dagaalamayso, balse waxa ay qireen in caasimadda ay halis ugu jirto in lagu garaaco gantaalo.
Aad bay u mahadsan tahay Fartuun Ismaaciil oo warbixintaasi nala socodsiinaysay. Markana wararkii cayaarahan eegne. Maanta waxaa dhacaya kulamo caalami ah oo saaxiibtinimo ah, waxaana wada ciyaari doona Slovenia oo la ciyaareyso Belgium, Zambia iyo Guinea oo ay wada ciyaari doonaan, Andorra waxay la ballansan tahay Grenada, halka Montenegro ay la ciyaari doonto Greega. Wararka kale ee suuqa kala iibsiga ciyaartoydana haddii aan eegno, kooxda Barcelona ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay heshiis ay la gaartay ciyaaryahanka afka hore ugu dheela Brazil ee Rafinha oo 25 sano jir ah, kaasoo ay kala soo wareegeyso kooxda Leeds United. Isla kooxdan Barcelona waxaa lagu wadaa inay fasaxdo toddoba ciyaartooy xilli ciyaareedkan.
Iyagoo isha ku haya daafaca reer Spain ee u dheela kooxda Chelsea, waa Cesar Azpilicueta oo 32 sano jir ah, iyo Andreas Christensen oo isna ah 25 sano jir. Labadoodaba waxaa lala xiriirinayaa in ay aadi doonaan Camp Nou. Tottenham waxay tartanka ku hogaamineysaa lasoo saxiixidda ciyaartooyga afka hore ugu dheela xulka Netherlands Memphis Depay oo 28 sano jir ah, halka ciyaartooyga khadka dhexe ugu dheela West Ham Declan Rice lagu wado inuu noqdo kabtanka xulka Ingiriiska. Intaa ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabaynayaa guud ahaan barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta, oo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi oo idin leh tan iyo kulankeena xiga 7da aroornimo. Inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo.